Adigu naagta nin caddaana la jiifatay ee baajo xun ka laalaaday, Carab eh ee uu fuulayaa tahay. Wecel haddaa dhalaysanaayo, wecel Soomaaliya dhal. Tuh, akhasu naasad yahay xunoo urayso oo nolosha ka dhacday oo cabtooyda oo 90-ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sas uga agmeeraysanayso iyo Ilaahayga abuurtay iyo hooyadeed.
Fadlan muuqaalka like garee, siina share garay barnaamijya halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Soo sitaad naayaa tiri, waxaa aragta Soomaali kula dhex tiri. Naayaa, Ilaahaygu ka abuurtaa kaa eed beeli waayo, dacwo u qaadatay. Naayaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam khayru khalqillaahi ayaa adduun iyo aakhirana ayaa waxaad aragta ku samaysay. Markaas aragtaa inaad ka hadashid naag nolol qurux badan ku jirto, naag qurux badan, naag nadaafad badan, kaa laandheeraysan, kaa lacag badan, kaa guri qurxoon, kaa ilmo qurxoon. Naayaa, Soomaali buyuura buyuura ah oo meel ah uga bixin Soomaali. Nacallaa sinjiidaadii tuugsan jiray iyo langaabyada ka soo jeedo ku taale. Naayaa isku malaysay? Manaag Abgaal baa isku malaysay? Manaag Hawiyaa isku malaysay? Naa manaag Waceeslaa isku malaysay? Naa markaa hadlaysid oo annaga meeg nala qaadanaysid, naayaa isku malaysay? Naa maxaa weligaa noqotay? Naa guri meesha ku nooshahay? Naa nolol meesha haysataa? Naa maxaa adduunka maanta ka haysaa? Isheeg. Silkaaga ajnabiyaad siisay, hal cunugoo waraabuu egoo ajnabiyaad korka soo saarat. Naaya, lix cunug oo Soomaaliya lahayaa. Naaya, kii ugu dambeeya waa ka sirta saaran. Abnaqadaadi iyo majahaaga xunoo xiitxiitada u eg wase bahalaya majaha baastada leh, majahanaan kaa dhisa qumaya ishaadina lugahayga nabraa ka soo baxna. Allaa qumaydaa taal ku taale ituf adiga iyo habraha kula midka. Wallaahi maanta korkeyga lugahayga bis ah waxaan ku arkay, meel kale igama soo bixin. Lugaha bis nabro yar oo gudaha ku jiro oo afka ka madoobaanayo oon bukin oo gudaha ku jiro oo i xanuunayo markaan riixo waa ishaada, because of luga majo baasto egaa leedahay. Lugahaad ka dhimatay, tib bishaa lugaha kaaga dhacday, qaarka dambaad eber ka tahay. Qurux malihid. Naashir iguma dhimid oo qurux iguma dhimid oo qiimo iguma dhimid oo lacag iguma dhimid oo owlaad qurux iguma dhimid, naayaa, oo laandheere iguma dhimid oo naagtaas kibirsan oo nimanka Soomaalida eh sanka uga hadashaa ah sanka sinjiyadaadii iyo aabbahaagii iyo dhiladaa taa isku filantaa taa wase. Ma dhilanimaa dadku caynaya adoo nin ajnabi soo xareystay oo naayaa gus cad gus cadoo dulfaho oo faryareeya adoo kusoo kordhiikiye? Maa maanta naag Soomaali oo meher xalaala qabtay aad ku leedahay dhilo? Naa iskuma jeedin miyaa heedha? Dadkan maxaa ka qaldan? Naa agtaada tan jiiftay, ta cunugta yar agtaada jiifto ma xalaal baa? Dhoocish yara qaarka dambe wuruhu eg maxay tahay? Anigu nin Soomaaliyan wax u dhalaye, haba ii waalnaaday ama ha ii fiyoobaadee, adigu yaad wax u dhashay? Inta qooqday ood nin cad aragtaa istiri alla ku asaxsaa ninkan cad asoo futadana markaa wasay, siilkana markaa wasay, kaana tegnaya. Nacallaa sijiyadaada ku taale. Anigu wiil Soomaaliya haystanaya oo berita Soomaaliya wax u qabanayo oo diintiisa dalkiisa daafacanayo. Habarta beri la dhihi doonaa tahay yaa bintul qaxba, yaa bintul cajuusa, yaa bintul afrikiya, naagta la dhihi doonaa tahay cunugtaada ku dhihi doonta beri. Aniga cunugayga ima dhahayo habar xunoo Afrikaana ay dhashay, laakiin adiga maxaa lagu leeyahay? Yaa bintul aswad, yaa inta afriqiya, bintul aswad, bintul afriqiya.
Sawirkaa meesha ka wareeji, Nuurudiin.
Abnaqaaga.
Sawirkaa meesha ka wareeji.
Maxaa lagu wareejinaa?
Sawirka, sawirka, sawirka.
Soo marka aniga habar kasta oo daciifa oo dulufaysan oo diif ka socoto oo gurigeeda uraayo oo nolosheeda urayso, adeer macaane, nin xanaaqsan oo guri qurux badan oo sharaxan laga bixiyey oo lacagtiisa inta la geliyey la yidhi, adeer macaane, naftu waa ku diiday, kumana rabtee in adeer macaane iisoo nabad ah la yidhi oo qaraaray. Habar kastiya aniga igula soo qaadana meg naag waxaa la yidhi muuqiisa qofku ku deeq, maqalkiisa ku deeqaa, muuqiisa ku deeqaa. Naag nadaafad igu dhan ama guri qurux igu dhan ama qarash gelis isku dhan wallaa inay joogin. Tan kale noloshuna maaha inaad doorna isku xoqdid, daamankana iska xoqdid ood iska didilaacisid maaha nolosha. Anigu isma caddeeyo, daawona ma marsado, laakiin naag qurux badan, sharaf badan, cid kibirsan ka dhalatay, naayaa laandheera ayadoo garooba qarash isgelinaysa ahay, ayadoo liiqaba iska badaay. Markii lii guursadana nimanka waa dhacaa, waana u sheegaa, xataa weligay ninkuma qiyaan. Adeer, maxaa laigala qaadanaa?
Because Because haddaa shalay waxay lahayd wixii lagugu cay jiray waa lagugu cay lahaa.
Waxba. Siilkayga waan ku diidanaa,
Ninkaaga wuxuu yiri, ninkaaga wuxuu yiri, ninkeeda Nuurudiin, aad ciddaa meesha ka qaad, toobi kalaa jire cidaanaa la heystay al dhiiri.
Tan kale ninkaaga wuxuu yidhi naag dambe yaa idhihin. Fiiri, naag markaa waxay dhehaysa igula qaadanaysa maag, ninkaaga wuxuu yidhi yaa idhihin, dameerkaaga wuxuu yidhi hal idhaho, because ani dameerkaygu ahay ninkaas. Marka dameerkayga la dhaha haddaadan dhaafaynina wiilkaas maskiinka oo iska tegay oo waashtay, haddaadan daynaynina ninkaaga ima dhihi kartiin Malyuun dameerkaaga hore wuxuu yidhi idhaha.
Uma dhahayaane, waxay ku leeyihiin ninkaaga wuxuu yiri si aa u xanaaqday. Muhiimadda waxaa waaye ninkaas idinka idinkaan iska keen xigo, laakiin muhiimadda waxay tahay ani waa u fiirsaday naagaha wada hadlaaya dhan waxay sheegayaan waa wiilkaas wuxuu tiriyey, way ka daba waa ka daba waa ku daba feeleen, because wax hore ay kugu sheegaan kuma hayaan. Milyan waa caytantaa, milyan waa yeeshaa le shalay haayeen, wax kale ay haayeen male, ma fahamtid? Maantana wiilkaas wuxuu yiri.
Dee wuxuu yiri, wuu yiri, idinka wax kala dhaha.
Maya, waxaaba qalada nin qaraarsan oo si loo diiday oo naf wax jecel ah oo la eriyo inay warkiisa qaadaan maskiinka iyo dadkan naxariis darana. Walaalay, naf bini aadan baa ku jirta ninka. Ninkan maskiinka dhaawacaa gaar, dhibaataa ku dhacday, intee ugu sii ligligaysiin? Wuxuu yiri, wuxuu yiri, wuxuu yiri, xaa la yidhaha, wuxuu yiri aniga am not, mana noqonayo, mana noqonayo, mana ihi noo qaraar baa ka keenay. Siilkaygaan u diiday, gurigaygaan ka eriyey, noloshaydaan u diiday, kuma jecliyaan dhaha. Xoogna maaha jeceelka, qasab maaha. Halow, maqal ma jiraa?
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha. Soomaaliya milyuun idinkaa kasoo haraysiin, naago badanna waa ku waa la doonaa.
Saasaa u Eryanaa Qadiijo intay meelaha soo kartay malyuun malyuun way cararay, naf ay igula joogto ma lahan, waayo hore usoo cadaabay mugta.
Maya, maya.
Waxaa aragta Soomaali kula dhex tiray naayaa ilaahaygu ka abuurtaa kaa eed beeli waayo dacwo u qaadatay. Naayaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam khayru khalqillaahi ayaa adduun iyo aakhirana ayaa waxaad aragta ku samaysay. Markaas aragtaa inaad ka hadashid naag nolol qurux badan ku jirto, naag qurux badan, naag nadaafad badan, kaa laandheeraysan, kaa lacag badan, kaa guri qurxoon, kaa ilmo qurxoon. Naayaa, Soomaali buyuura buyuura ah oo meel aan uga bixin Soomaali. Nacallaa sinjiidaadii tuugsan jiray iyo langaabyada ka soo jeedo ku taale. Naayaa isku malaysay? Manaag Abgaal baa isku malaysay? Manaag Hawiyaa isku malaysay? Naa manaag Waceslaa isku malaysay? Naa markaa hadlaysid oo annaga meegna la qaadanaysid, naayaa isku malaysay? Naa maxaa weligaa noqotay? Naa guri meesha ku nooshahay? Naa nolol meesha haysataa? Naa maxaa adduunka maanta ka haysaa? Isheeg. Silkaaga ajnabiyaad siisay, hal cunugoo waraabuu egoo ajnabiyaad korka soo saarat. Naaya, lix cunug oo Soomaaliya lahaya. Naaya, kii ugu dambeeya waa kaa sariirta saaran. Abnaqadaadi iyo majahaaga xunoo xiitxiitada u eg wase bahalaya, majaha baastada leh, majahanaan kaa dhisa qumaya, ishaadina lugahayga nabraa ka soo baxna. Allah, qumaydaa taal ku taalay ituf adiga iyo habraha kula midka. Wallaahi maanta korkeyga lugahayga bis ah waxaan ku arkay, meel kale igama soo bixin. Lugaha bis nabro yar oo gudaha ku jiro oo afka ka madoobaanayo oon bukin oo gudaha ku jiro oo i xanuunayo markaan riixo waa ishaada, because of luga majo baasto egaa leedahay. Lugahaad ka dhimatay, tib bishaa lugaha kaaga dhacday, qaarka dambaad eber ka tahay. Qurux malihid. Naashir iguma dhimid oo qurux iguma dhimid oo qiimo iguma dhimid oo lacag iguma dhimid oo owlaad qurux iguma dhimid, naayaa, oo laandheere iguma dhimid oo naagtaas kibirsan oo nimanka Soomaalida eh sanka uga hadashaa ah sanka sinjiyadaadii iyo aabbahaagii iyo dhiladaa taa isku filantaa taa wase. Ma dhilanimaa dadku caynaya adoo nin ajnabi soo xareystay oo naayaa gus cad, gus cadoo dulfaho oo faryareeya adoo kusoo kordhiikiye? Maa maanta naag Soomaali oo meher xalaala qabtay aad ku leedahay dhilo? Naa iskuma jeedin miyaa heedha? Dadkan maxaa ka qaldan? Naa agtaada tan jiiftay, ta cunugta yar agtaada jiifto ma xalaal baa? Dhoocish yara qaarka dambe wuruhu eg maxay tahay? Anigu nin Soomaaliyan wax u dhalaye, haba ii waalnaaday ama ha ii fiyoobaadee, adigu yaad wax u dhashay? Inta qooqday ood nin cad aragtaa istiri alla ku asaxsaa ninkan cad asoo futadana markaa wasay, siilkana markaa wasay, kaana tegnaya. Nacallaa sijiyadaada ku taale. Anigu wiil Soomaaliya haystanaya oo berita Soomaaliya wax u qabanayo oo diintiisa dalkiisa daafacanayo. Habarta beri la dhihi doonaa tahay yaa bintul qaxba, yaa bintul cajuusa, yaa bintul afrikiya, naagta la dhihi doonaa tahay cunugtaada ku dhihi doonta beri. Aniga cunugayga ima dhahayo habar xunoo Afrikaana ay dhashay, laakiin adiga maxaa lagu leeyahay? Yaa bintul aswad, yaa inta afriqiya, bintul aswad, bintul afriqiya.
Sawirkaa meesha ka wareeji, Nuuridiin.
Abnaqaaga.
Sawirkaa meesha ka wareeji.
Maxaa lagu wareejinaa?
Sawirka, sawirka, sawirka.
Soo marka aniga habar kasta oo daciifa oo dulufaysan oo diif ka socoto oo gurigeeda uraayo oo nolosheeda urayso, adeer macaane, nin xanaaqsan oo guri qurux badan oo sharaxan laga bixiyey oo lacagtiisa inta la geliyey la yidhi adeer macaane.